Waxaan xanuunkan coronavirus ee adduunku uu isaga soo gurmaday aada isaga ilaalinaya, ka hortag mooye ka dabatag aan lahayn, baan dadka uga digaa inay ka farxashaan oo ay guryahooda joogaan oo isaga ilaaliyaan. Intaa wixii ka dambeeya, maanta halkan waxaa isugu timid jaaliyadda North America madaxdeedii, iyadoo aan la ogolayn in dad intan ka badan ama 10 qof ka badan meel ay isugu yimaadaan oo ay shirar qabtaan ama isku soo dhowaadaan, ayaa waxaa si gaar ah isugu timid intii madaxda ahayd si ay oga hadlaan dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka dhacay shalay ee aan loo dulqaadan karin. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Khadar Jikre oo ka mid a madaxda jaaliyadda North America. Soo dhawow, Mister Khadar. Asalaamu calaykum. Ahna guddoomiyaha isbedel doonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah waxaan rajeynaynaa beritoole in la ciido. Ramadaantiina Allah inaga aqbalo. Maaragtay, dhammaantiinna waan idin salaamay. Waxa iga dambeeya waa guddigii jaaliyadda North America ee Somali State. Maanta waxaan isugu nimid marka koowaad inaan cambaarayno falkii waxashnimadaha ee shalay ka dhacay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, ee maaragtay lagu xidhxidhay xildhibaanada, lagu maaragtay jirdilay, lagu garaacay si aan sharciga waafaqsanayna loo yidhi waxaan ka qaadnay xasaanaddii. Taasi runtii waa mid gaf ku ah dastuurka dowlad deegaanka iyo ka Itoobiyaba. Waxaanan rajaynaynaa in ciddii ka dambeysay sharciga la hor keeno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan taariikhda in yar dib ugu noqonno, labadii sane ee lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirtay dowlad ku timid maaragtay halgankii iyo shacabkii halgankii ay galeen ee la rabay in isbeddel dhaba oo lagu xaqiijiyo. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in dowladdii ay gacanta u gashay koox maafiya oo ka timid Nairobi oo uu madax ka yahay nin yacni maskaxiyanba aan u fayoobeyn, oo runtii shacabka iyo maaragtay hantidoodii meel xun dhigay, iyadoo sidii la rabayna aan looga faa'iidaysanin isbeddelkii. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karaa labadii sane hadda lasoo dhaafay budgetkii kililka. Shacabku way ogyihiin intooda badan inaan waxba lagu qabanin. Waynu ognahay in lacagta iyadoo sideeda ah intii Wajaale laga sarrifo dibadaha loo dirsado. Waxaan ognahay rag badan oo madaxweyne kusimaha iyo wasiiradiisii inay Nairobi iyo meelo kale ay guryo lacagtii shacabka ay kaga iibsadeen. Waxaan ognahay in yacni wixii ummadda la yidhaah loo qabto. Hadda tusaalahaan waxaan usoo qaadan karaa maalinkii dhaweydii la wareysanayay, wuxuu yidhi waxaan dhisnay 500 450 iskuul. Haddana sixitaan bay ka daba keeneenoo waxay yidhahdeen 530 iskuul baan dhisnay. 530 iskuul waxaa laga yaabaa inaynan yacni Somali State oo dhanba inaynan ku oolinba 20kii sane hadda lasoo dhaafay. Markii lasoo eegay meelihii goobihii ay sheegeenna, dhowr iskuul oo qabyo ah mooye wax kale waa laga soo waayey. Marka yacni been cad, Soomaalidu waxay tiraa run haddaad been sheegi, been run u eg baa la sheegaa. Marka taa iyada yani hantida ummadda sida loo boobay waxba kaga noqon maayo oo dadku shacabku way wada ogyihiin. Waxaa kaloon ognahay in xorriyatul qowlkii uu meesha ka baxay oo dhallinyaradii iyo dadka activistaha Jigjiga joogay dhammaan xabsiga lagu guray, intoodii kalena la raadinayo. Waxaa kalood ogtihiin in shacabkii Soomaalida statekaa deganaa dhammaantii in qabiil qabiil madaxa la isugu geliyey oo maaragtay meel kasta, tuulo kasta laysku hor fadhiyo. Waxaad ogtihiin oo kale in ciidankii Liyu Booliska ah ee loogu talagalay inay shacabka iyo sharaftooda difaacaan, intuu madaxdii ka wada dhigay reerkooda, haddana uu u isticmaalayo kolba maalinkii qofka uu rabo inuu maaragtay uu ku dhibaateeyo oo maaragtay si badheedh ah, xildhibaan hadday noqoto iyo sheekh iyo shariif hadday noqotoba, suuqa bartankiisa dadka loogu garaacayo. Waxaad ogtihiin in dad badan suuqa maaragtay Jigjiga lagu laayey hadda ka hor oo maaragtay hadda ay naga hooseeyaan, Ilaahay ha u naxariisto. Markii adugu aan isku soo duuduubo dhammaan yacni dhibaatooyinka ka dhacay kililka Somali State ma aha mid lasoo koobi karo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaha berri ciidda wixii ka dambeeya in jaaliyaddu ay isu timaado, shirar waaweyn la qabto. Dib baa laga iclaamin doonaa, guddoomiyaha jaaliyaddana arrinkaa maaragtay inoo sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka hadda isaga la shaqaynaya Ama ciidan ha noqdaan ama inta baarlamaanka uu isaga uu ku sheegaya ee maaragtay uu toban toban kun u qaybinaya ha noqdo, qaybta weliba dadka tirada yaree isaga ama u soo basaasa ama maaragtay xildhibaanada intooda kale. Waxaan arkaynaa hadda qaar hor ordaya oo lahaa xasaanadda ha laga qaado xildhibaanada. Waxaan u sheegaynaa horta waxaa laga yaabaa inay isku khaldayaan. 2 sano ka hor marka Etoobiya uu ka dhacay isbeddelku, si guud waxaa loo qaatay waddanka in lais wada cafiyo oo ciddii dembi hore gashay xataa inaan waxba loo raacanin. Shakhsiyaad uun markaa la isleeyahay waxay khatar ku ahaayeen arrimaha nabadgelyada ee qaranka mooye. Marka haddii ay isleeyihiin hadda ama kuwa ciidanka isagu ah ama kuwa wasiiradiisa ama kuwa xildhibaana isku sheegaya, haddii ay u malaynayaan in sidii berigii hore isbeddelku hadda markuu yimaado ay magaalada iska dhex joogayaan ama aayar umajaal intay ka tallaabaan ee hantida ummadda ay maaragtay ay la fakanayaan, waxaad ogaataan inaan la iscafiyeynin. Jaaniskaasina hal mar buu ahaa. Ninkii hanti ummadeed boobay maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Ninkii askari oo ciidan ah ee ummadda dhibaateeyey, ama ha noqdo sarkaal ama askari caadi ha noqdo, maxkamad baa la keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloon rabnaa inaan halkan uga faa'idaysano oon u mahad celinno wasiirada federaalka ee Soomaalida, Wasiir Filsan oo runtii u damqatay shacabka Soomaaliyeed ee la dhibaataynayo oo ka hadashay marar badan. Waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay jazaaha kaa siiyo. Dadku waa dadkaagii, u hadal. Waa loo baahnaa wasiir Soomaaliyeed oo halkaa jooga oo dhibaatada ummadda haysata gaadhsiiya mar kasta oo ku dhow maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee qaranka. Marka waxaan leenahay shaqo fiican baad qabatay, waana kuu mahad celinaya, dadkaaguna way ku og yihiin dal iyo dibadba. Sidoo kale waxaan iyadana rabnaa inaan u mahad celinno TV-yada privateka ah ee soo tabinaya dhibaatooyinka meesha ka taagan, ee ugu horreeya Nabad TV, oon ognahay shalay toole markii xildhibaanada la garaacayay iyagana in la garaacay, qaarkood la xidhxidhay, qalabkoodii laga jebiyey. Waxaan leenahay Nabad TV, idinkana waan idiin ognahay waxaad ummadda u haysaan, dal iyo dibadba waa laidiin ogyahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa: ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cadaalad iyo sinaan iyo cid aan u kala eexanin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan ka fiirsanaynaa doorkan hadda soo socota cidda ummadda loo dhiibay, cidda madax looga dhigaya waa laga fiirsanayaa. Waxay noqonaysaa maaragtay mid si guud qof lagu heshiiyey oo Soomaaliya dhan ay ku heshiisay oon kor laga keenin. Odayaasha iyo shacabkana waxaan leeyahay ummaddani waa ummaddiinni, u damqada. Shacabkuna ha isku tiirsanaado oo maaragtay ha midoobo oo ha loo midoobo sidii lasaga dulqaadi lahaa maaragtay xukunkan waxshiga ee meesha jooga. Isagaana kusoo dhaweynaya. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ciid mubaarak, kulu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyada ciidda kadib, waxay maanta jaaliyaddu isugu timid halkan in ay cambaarayso, cod dheerna ku sheegto faldembiyeedkii ka dhacay caasimadda deegaanka Soomaaliyeed labadii maalmood ee u dambeysay, ee isugu jiray xasaanadka qaadid aan sharci ahayn, habeen ugu dhaca guryo la isugu tago iyo weliba jirdil loo geysto xildhibaanadii dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Arrintaas oo dastuurka dowlad deegaanka iyo kan dowladda federaalka ee Etoobiya labaduba aynan wax sal iyo raad ah oo ay ku leedahay uusan jirin, ayaa annaga oo soo taagtaagan maanta oo ummaddii deegaanku ay soo taagtaagan tahay iyay hoggaaminta ugu sarraysa deegaanka iyo tiimka isaga la shaqaynayo ay si sharci darro ah oo baalmarsan sharciyadda deegaanka ay ugu dhaqaaqeen. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa inaynan arrintaasi arrin saxa ahayn. Xukuumadduna bilaa shuruud waa in dadka ay xasaanadoodii iyo xorriyaddoodii ay ku soo celiso. Waxaad og tihiin in deegaankan uu kacdoon ka jiray, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay ku baxeen, dadkuna ay raadinayeen in isbeddel saxa oo ku salaysan cadaalad, oo ku salaysan sinaan, oo ku salaysan in ay dadku wax wada yeeshaan in ay ummaddu sugaysay. Nasiib darrida ugu weyn ee dhacday baa waxay noqotay in.
Wixii aan sugaynay hab qabjab inuu ku riday dhalantii deegaanka, aqoon-yahankii, culummadii, garaadadii, ugaasyadii, cid walba oo ahlulxalli walcaqdiga ahayd qabjab ayuu ku riday. Wax hadda lasii eegto oo aan dhowrno oo noo muuqdana ma jiro. Waxa keli ahee maanta aan sugaynay ee institution ah ee noo yaallay wuxuu ahaa baarlamaanka keli ah. Waad ogeydeen shalay xisbigii aad ogeydeen ee dhowr iyo labaatanka sano deegaanka ka talinayey waa la baabi'iyey. Xisbi Barwaaqo ah iyagu ku tilmaameen, shacabkuna uunan garanaynin waxa uu yahay. Macnaheedu maaha inaan xisbiga BB diidannahay, laakiin macnaheedu waxaa weeye in dadka loo soo bandhigo oy gartaan waxa shalay ka maqnaa ayagoo waxooda haysta. Waxaanu haysanay calan gooni ah, waxaanu haysanay ciidan gooni ah, waxaanu haysanay ismaamul gooni ah. Even haddii Etoobiya iyo miiskii wax lagu qaybsanayay aan ka qayb noqonno, waxay ahayd in ummadda loo soo bandhigo, ummadda loo sheego, ummaddu ay ogaato oo intay ka doodo waxa maslaxada ah ay qaadato. Ma ogolin, mana taageersanin, mana taageeri doonno dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo dhinaca ka rana, dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo cadaalad la'aan ah, dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo koox yari haysato. Wax la qaadan kara ma aha, wax la ogol yahayna ma aha. Waxaan ku baaqaynaa marka oo kajaaliyad ahaan, qurba joog iyo qaran joogba, aanu ku baaqaynaa in dulmiga iyo boobka iyo sharci darrida iyo cadaalad darrida iyo sinaan la'aanta iyo aniga, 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 aniga ah in meesha laga saaro, lana yeeli karin, lana aqbali karin. Xorriyaddaana dadkaa loo soo celiyo. Inta dadka u hadlaysay ee la gumaaday ee Siraajo Aadan uu ka mid yahay, ee Mahad Xasan uu ka mid yahay, ee akhyaarta faraha badan ka mid yihiin ee xidhanna si shuruud la'aan ah lagu sii daayo. Shacabkuna inuu u istaaga danihiisa oo uu danihiisa gaadho. Keli ah waxa lagu gaadhayana waa in uu shacabku uu midoobo. 1404 yuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay arrintan oo kala dhacday yidhi: "Mathalu alqaa'imi fii xuduud illaah waalwaaqici fiiha kamathali qawmin istahamuu calaa safiinatin fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakaana aladiina hum fii asfaliha ida istaqow marow calaa man kaana fawqahum faqaaluu: low kharaqnaa kharqan walam nu'di calaa man fawqana, low facaluu walam yu'khaduu lahalakuu wahalakuu jamiican." Maanta waxay maraysaa deegaankeennu, nebigu wuxuu ku tilmaamay ummaddu in ay doon wada saaran yihiin, intii dadka boobaysay, intii dadka dhacaysay inay meesha hoose joogaan, dadkii akhyaarunaas ahaana ay kor saaran yihiin. Qoladii hoos joogtay baa mar walba waxay leeyihiin: "War biyahana siiya." Maalintii dambe waxay yidhaahdeen: "Haddaan qoladan iska badayno oon doonta halkan ka duleeshanno oon annagu biyaha qaadanno, soo inooma fiicnaatay?" Nebigu wuxuu leeyahay: "Low kharaquu oo walam yu'khaduu, laga qaban waayo, lahalakuu wahalakuu jamiican." Ayaguna way halaagsamayaan, ummadda la saaranna way halaagsami. Walow akhaduu, haddii laga qabto, lanajow wanajow jamiican. Ayaguna way badbaadi, ummaddana way badbaadin. Maanta waxaan u baahan nahay dhallinyaro cadiifad ayna ku jirin, dhallinyaro ayna qabyaalad qaadaynin, dhallinyaro wax fog arkaya, ummad garanaysa in ummaddan midnimadeeda waxaa yarka ah ay ku heshiisay inaana god lagaga ridin. Shalay baanu ka dagaalanay, maantaanu ka dagaalamaynaa, berrina waanu ka dagaalami doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa ummaddan in institutionkeedii iyo waxa ay ku heshiisay, hantideedii baa la boobay, dhaqaalaheedii baa Wajaale lala aaday iyo Adhisaaba. Axmaara Harargee joogto oo na xukunto shalay baan Tigree ka calaacalaynay, maanta yuu Mustafo boorsooyin oogu daldalayaa. Maantana wuxuu gaadhay in ummaddii isha keli ay ilaashanaysay inuu maanta xabsi ku guro. Annagoo soo taagtaagan ma yeelayno, ma qaadanayno arrintaana. Ilaahay subxana qaadir waxaan ka baryaynaa ummadda qalbiyadooda inuu isku soo celiyo oo danahooda ee u istaagaan. Ummaddu haddayna danteeda u istaaginna, Adhisaabay wax ka imanayaan, wax ka imanaya Adhisaaba ma jirto. Annagana laga rabaa inaan la xisaabtanno, annagana laga rabaa inaan dowladnimadeenna ilaashanno. Hadday dowladnimo meesha ka shaqayn weydo, nin walba xaafaddiisiibuu tegi. Dantu marka waa in dowladnimada ay ummaddu ku heshiisay la ilaaliyo. Nasiib darrida ugu weyn, shalay ninka maanta meesha haysta wuxuu ka dagaalamayay cadaalad darro, maanta isaga cadaalad darradii samaynaya. Shame on you! Waxaad adu shalay diiday baad rabtaa dadka maanta in aad tidhaahdo sameeya. Wax la aqbali kara maaha.
Shalay annagaa kula soconnay, annagaa ku garab soconnay. Maanta haddaad madaxweyne noqotay, shalay wixii aan diidanayn, adeer, maantana waan diidannahay, berrina waan diidannahay. Ilaahayna u noqo, ummaddanna hor dhaaf. Sistamka aad shalay ku dhaqaaqdayna sharciyan waxaa calaamad su'aal ay gelinaysaa ummaddan inaadan madaxweyne u ahayn. Maxaa yeelay baarlamaankiiba haddaad ul iyo jirdil iyo caburun isugu dartay, ayaguna ay ku yidhaahdeen kalsoonidii waan kaa qaadnay, sharciyan nimankaa sida ay u hadleen baa sharci ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa oon annagu rabnaa, dowladnimaan rabnaa, dowlad la'aan dowlad xun baa ka fiicane, in intaa meesha taalla constitutionku waxa uu ogol yahay in ummadda lagu dhaqo. Akhyaar baa iga dambaysa, ugaasye iyo garaadaa ila jooga. Aad baan idiin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada jeclahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa sayidkaan kusoo dhaweynaya. Asalamu calaykum, kusoo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan tahniyadda ciidda u dirahayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Innagana Ilahay idamkii kuwii camalkoodii ay cibaadadoodii Ilaahay uu aqbalay Allaha inaga yeelo. Intaa kadib, jaaliyaddii North America ayaa iskugu timid halkan. Arrinta la isugu yimid waxaa weeye wixii ka dhacay Jigjiga ee aanu halkan ka daawanaynay ama aanu kala soconnay, falkii foosha xumaa weeye ee golaha baarlamaanka iyo aqoon-yahaniintii iyo dhalinyaradii loo geystay weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqa walow kaana muran." Xaqa ku hadla, dacartana ha ka khadhaadhaadee. Waxaa weeye meeshan wixii ka dhacay wuxuu ahaa fal waxshinimo ah oon la qaadan karin. Hay'addii ugu sarraysay dowlad deegaanka ee baarlamaanka in la garaaco oo la jir dilo oo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee yacni nidaam wanaagsan ka hadashay la qaqabto oo la xidhxidho ma aha wax la qaadan karo, waa wax aan suuragal ahayn. Waxaanu leenahay shacabka, culimada, ahlulxalli walcaqdiga, ugaasiyada, inta waxgaradka ahoo idil, waxaan leenahay ka dhiidhiya arrintaa, ha cabsanina, Ilaahay baa maciina ah. Qofka dadku waa dhaalim iyo madluum. Dadka madluumiinta ahee shacabka ahee la dulmiyahayo, Ilaahay baa macooda ah ciddii u kacda oo Ilaahay baa garabkooda ah. Ha loo kaco shacabka. Haddii aan doonayno dhibaatooyin inuu sii jiro, xukuumaddii shalay ka horraysay aan shacabkuba naga iska leynaynin, ilaan hadda shacabkii baa reer reer isu wada dilayo oo iswada dooxay eh, tii shalay ka horraysay waxaanu u diidnay waxay ahaydin cuburin iyo dhibaato. Haddii aanu leenahay cuburin kalaa hadda idinku soo noqonaysa, dee taasaaban shacabka leynaynin, shacabka una naga iska leynaynin oo cabsanaysay oo shacabka oo xukuumadda ka cabsanaysay. Tan hadda waxaa nagu samaysay reerkii la arkaaba waa is haystaa, waa isdilahayaa, iyadina dhinaceedii bay dhibaatadan ka samaynaysaa. Waa laba dhibaato. Laakiin tii horeeta ee dhibka badnaydi, dhibka iyadu ay noo geysatay shacabka u geysatay mooyeen, shacab dhexdiisii isma leynaynin, waana wax la wada ogyahay wey. Marka waxaan leenahay Mustafe xukuumaddan wuu ku fashilmay, cadaaladdii gacantay ka baxday, dulmi baa dhacay, jariimooyin fara badan baa la geystay, ummaddii irsaaqdii ay waddanka ku lahayd waa la boobay, ummaddii gaajaa dhammaynayso meesha kulli Jigjiga waad ogteen iyo kilikaba xaaladda uu ku jiro. Waxaa intaa haddana u dheeraaday in dhibaatadii 12 bilood baarlamaanku ma fadhiisanin, cabsi bay u fadhiisan waayeen. Markay fadhiisteenna dhibaatada artay baa ka dhacday. Mustafa waxaan odhan lahayn iskaga tag meeshan, waad ku fashilantay adiga kooxdaadu. Wax dad ahoo maanta wax idinku falahaya ma jiree, meesha ha iskaga tagaanu leenahay. Shacabkana waxaanu leenahay warkaca oo Ilaahay baa maciinne ahee, wax idiin yimaada ha eeganine, dulmigan dooni mayna dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somali State ee North America, marka u horeysa waxaan tahaniyad ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku ciidaysa ciid ciidihii hore ka duwan oo xanuunkan caabuqa corona uu jiro oo weliba la isbooqan karin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka xigta, waxaan aada uga xunnahay ka jaaliyad ahaan, ka muwaadiniin u dhashay deegaanka Somali State, arrintii foosha xumayd ee qaabka darrayd ee aan horay looga arkin deegaanka ee shalayta ka dhacday. Mujtamac 8 milyan iyo ka badan ah dadkii matalayay ee gartoodu ay ka go'aysay ee masiirkii ummadda hayay In caasimaddii deegaanka Somali State ee Jigjiga dhexdeeda lagu garaaco, iyada oo aan wax sharciga aan loogu cuskanin. Deegaanku qallalaaso uu soo maray, dhibaato uu soo maray. Waxay ahayd xilligii deegaanku oo ay ahayd in mujtamaca deegaanka degani ay helaan xuquuqda ay Jimma heshay, xuquuqda ay Bahardhaar heshay, xuquuqda ay Naazireed heshay. Ummadda shucuubaha Etoobiya waxa ay heleen inaan helay ahayd. Biirimagedeennadu inay nasato ay gama'day ahayd oo hurdo. Waxaad og tihiin isbeddelkan deegaanka ka dhacay, dadkii hormuudka u ahaa ee meesha joogay waxaa ka mid ah Khadar. Khadar baa ka mid ah. Muwaadinnimo iyo wanaagun buu dalka u daba socdaa. Waxaa weeyaan, saad ogeydeen baa Jigjiga loogu galay. Dadkii la midka ahana waa saasoo kale un. Xukuumadda hadda jirtaan waxaan odhan lahaa, Mustafe, hadday shalay dhibaata damqaysay, dad bay maanta damqaysaa, ee dareenkii shalay uu lahaa maanta ha yeesho. Dareenkii uu shalay lahaa dad bay maanta leh ha yeesho oo xanuunkeedii ha ogaado. Waxaa kaloo odhan lahaa dadka ugaasyada, suldaanada, garaadyada, waxaan odhan lahaa xabad uma baahnin, dagaalna uma baahnin. Dagaal haddii ONLF baa garatay inuu dagaal uunan xal ahayn oo shacabkooda u badbaadisay, badbaado darteed nabad ku dagaalamaysa. Nabadda ay maanta ONLF garatay aan la garanno, gamcaha aynu isqabsanno, hore aan u soconno. Waxaa loo baahan yahay musuq maasuqu waxa weeye waxa inala hadhay. Xukuumaddii hore waxaa la lahaa Jeel Ogaadeen baa jiray, dadkaa la layn jiray, waxaan la qarin karin baa dhacayay. Tanna waxaa dhacaya waxaa weeyaan dadku wuxuu cuni lahaa iyo xaqii ummadda waxaa weeyaan maalin kasta Wajaala laga dhoofiyaa isaga oo dollara, isagoo bir ana Adhisabaa laga keenaa, isagoo dollarana waa la dhoofiyaa. Musuq maasuq baahsan baa ka jira. Dadku waxay cunaan bay la'yihiin. Waxaa u dambeysay gobol kasta oo deegaanka ka mid ah, 11-ka gobol, mid kastaba waxaa koox baa u matasha Mustafe, cid kale u matasha. Faafan koox baa u matasha, Jarar koox baa u matasha, Qoraxay koox baa u matasha, Nogob koox baa u matasha, Erar koox baa u matasha, Afdheer City qof koox baa u matasha. Isaga uun la mid oo musuq maasuqa sidiisa oo kale uga gurata. Waxaan odhan lahay marka, war Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, deegaanka ha loo turo, dadkana ha loo turo. Waan ku dheeraaday. Waxaan odhan lahaa, waan kusoo gabagabayn lahaa, ubxii dalka ee dadka mustaqbalkii dadka bedeli lahaa, futureskii waddanka bedeli lahaa, dhallinyaradii xuquuqul freedom of speechka ka faa'iidaysanaysa islahayd maanta ad hadli kartaan ee hadlaysay, kulli way wada xidhan yihiin. Dhammaan dhallinyaradii social media ka hadlaysay ee waxaan maanta u taagannahay ummadda tusaysay, waa inaan waxaan leenahay si shuruud la'aan ha loo soo daayo Siraaj, si shuruud la'aan ha loo soo daayo Mahad Xasan, si shuruud la'aan ha loo soo daayo dhammaan inta kale ee dhallinyarada ahna aan magacooda sheeginna, kulli ha la soo wada daayo. Sababta waxaa weeyaan intuu mid naga maqan yahay xabsi ku jiro waan wada xidhannahay kulli. Intuu mid naga xidhan yahay waan wada xidhannahay. Waxaa loo baahan yahay markaa deegaanku nabad baan rabnaa. We want peace. Nabad baan rabnaa. Salaamno min falligow, nabadgelyaan rabnaa, waan daalay. Marka waxaa loo baahan yahay inay arrintan xal lay gaadho. Mustafe waxaan leenahay, shacabka kuma rabe, walaalo noqo, Nairobi ku noqo. Mustafa hana dhaafo, hana dhaafo Mustafe. Mid kalena aan idin sheego, deegaanku xilligii laslayn lahaa, qabiil qabiil lasu layn lahaa, way dhaaftay. War Mustafe nabadda uu Jigjiga ku joogo, nabadda uu Jigjiga ku dhex joogo, qiimaheeda ha bixiyo oo dadka deegaanka degan qiimaheeda ha siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley anaa hadhay looma hadlo, saaxiibadeydii iga horreeyey baa mataqaanaa hadalka soo dhameeyey. Laakiin Mustafe deegaanka iyo dadkuba waxay moodayeen nasiib iyo waa u beriyey oo mataqaanaayey Ilaahay maaragtay u dhaliyey bay moodayeen. Laakiin waxaa caddaatay Mustafe ficiladii shalay uu ka sameynayay Nairobi iyo waddanka dibaddiisa, waxyaalihii uu soo qorayey ee aqliga iyo bini'aadanka maskaxdiisa aan ka dhacdhacaynin, inuu maanta siyadoo ficil ah uu ka samaynayo Jigjiga uu ka samaynayo. Dadkii deegaanka ee walaalaha ahaa, dowladda awal hore laga cabsan jiray oo dowladda culayska mataqaanaa laga yaa muxuu dadka saari jirtay, laakiin hadda dadkii nin walba ninkii ku xigayba ka soo horjeedsaday. Dowladdu waxay dowlad u tahay in laga cabsado, In xeerarkeeda iyo systemkeeda iyaduna ay dadka fuliso, iyadina indharuna dadka ay tusto, dadkiina dowlad cadaalad ahoo mataqaana dadkii udub dhexaad u ah inay ahaato. Laakiin hadda waxaan ognahay goob walba iyo mataqaana qabale walba inay ka taagan tahay isku dhac qabiil oo eegadan Sallaxaad iyo Raaso iyo meel walbo deegaankeena ka mid a ay ka taagan tahay. Dadkii dowladdii hore lagu eedeynayey way dishay iyo dadka hadda qabiil qabiilka isu laayey dowlad la'aanna ay sabab u tahay ayaa ka badan dadkii hore. Marka Mustafow, shalay waxaad ka lahayd higlileeyay kaca, cobolay kaca, maxay kaca, dee maanta wixii unbaad kursiga kolkaad fadhiisatay unbaad dee dadka si ficil ahaan ugu samaynaysaa. Waxyaalahaad ilaa hadda waad isa sixi kartaa, laakiin inaad isa saxdo waddadeedii iyo shuruuddeedii ma haysid. Meeshan waxaan ku dhihi lahaa Mustafa, waqtigaaga wuu dhammaaday. Kolley madaxweynayaashii deegaanka soo marayna dee labadii sane iyo maaragtay intii ay soo joogi jireen, Daawud Maxamed Cali kole 18 bilood madaxweynaha, dee in ka badan baaba joogtaa, 2 sanaaba joogtaa. Marka way ku gaadha baan kuleeyahay, wixii aad urursan kartana urursatay, kolley ka tag. Hawsha keliya aad u dhimanna maanta waa isku dhaca qabiilka, ficil xumadaad samaynayso iyo corruptionkan aan geed iyo mataqaanaay guritoona aan loogu gabanayn. Hadda degmada Dhagax Madow oo kale, isaga oo magacaaban oo 3 beri magacaaban ayay jifadiisu weerar ku qaaday Dhagax Madow. Halkuu ka samayn lahaa dadkii inuu kala dhex galo, kolkii uu kursigiisaa u yimid ee baarlamankii ay ansixiyeen warqada, wuxuu u qoray inuu mataqaanaa dhulkaas ay jifadiisu ay leedahay. Waa madaxweyne, inuu dadkii kala dhex galo, uu duqayti iyo salaadiin iyo hawlo uu kala sameeyo ayaa dhici lahay. Shalay mashiin buu ka soo qaaday, mashiin buu ka soo qaaday, Dhagax Buur buu geeyey. Wax walba Dhagax Buur baa loo wada, laakiin Dhagax Buur iyo Dhagax Madow waa dad walaala. Waxa intaa la eegayna waa ficilkaaga iyo actionka aad samaynaysa uun. Marka Mustafow, waqtigaagii wuu gaadhay. Meeshan waxaan dhihi lahaa wax isbeddel ood ka samaynaysaa ma jirto, iskaga bax. Intii keli ahayd ee la dugsanayey ee lalahaa sharci baa keli maanta mataqaanaa ka jira deegaankeenan, dee intaa baarlamanka ay ahayd. Baarlamankeenuna baarlamaanada Etoobiya, Gondar iyo mataqaanaa Baxardaar iyo meelaha kale lamida, qowmiyadaha kale lamida unbay la mid ahaayeen. Etoobiya waan ognahay doorashadeeda inaan doorasho mataqaanaa xalaal ayn ahayn, teenuna taan bay la mid ahayd. Hadii lasoo dhuudhuubay teenuna waa lasoo dhuudhuuban. Shuruud kale iyo institution kale oo meel kale inooga imanay muusan jirin, taa un baan inaguna hoos tegayn. Wax dimuqraadiyada iyo wax xuquuqul insaana ood keentayna ma jirto. Mucaaradadii Etoobiya u waaweynaaba maanta Abiyo kafeega la cabayo la jooga. Marka adu maxaad keentay? 11kii sane u dambeysay Nairobi iyo meelo ka daran baad ka dhawaaqaysa. Baarlamankana waxaan dhihi lahaa kolley Mustafa, sida caadiga ee sharciga markii la eego 125 xildhibaan oo saddex meelood markii loo qabiyo laba meelood ay yihiin ah, dee Mustafa hadda maanta madaxweyne ma baan dhihi karnaa. 125 xildhibaan baa mataqaana codaystay inuuna ahayn. Darawaliintiisii iyo staafkiisii kale iyo dadkii boorsooyinka u wadanay intuu meesha ku soo shiriyey inuu yidhi mataqaanaayey kooramkii baa la ii buuxiyey oo maaragtay saasaan xasanad kaga qaadana waa dhibaato. Marka Mustafow, waxani wax ka weyn dadkii xumaan baad u horseetay, qurun iyo qodqod baad u horseetay, yacni dhac iyo boob baad u horseetay. Meeshii wax aad ka soo wadaa ma jirto, wax aad kala geysa mooyaane iskaga tag baan dhihi lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan Soomaaliya o dhan baan salaamaya. Islaamka waxaan leeyahay nabad ku iida, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantood. Intaa waxaan ku darayaa xukuumadda deegaanka ee uu Mustafa hogaamiyo, labadii sane u dambeeyey deegaanka waxay ku soo celcelinayaan oy dadka mataqaanaa qalbigooga mataqaanaa ay ku celcelinayaan Cabdi baa sidan ahaa iyo xukuumaddii naga horreysay baa sidan ahayd. War meesha xukuumada laysma barbardhigayo, xukuumaddii Daawuudna lagama hadlayo, xukuumad Cabdi lagama hadlayo. Ma aha macnaheedu Mustafa markaad meesha timiday weligaa Mustafa joogaya lama odhanin. Adigana beri lagaa sheekeyn maayo, waayo maanta waad ka tagtay meesha, beri lagaa sheekeyn maayo. Xukuumadna xukuumad lama barbardhigayo. Dadka waxaa leeyahay yaan qalbigan idinka gumaysanine. Shalay Cabdi waa diideen, maantana Mustafa waa diidaysaan. Xaq baadan u leedihin in Cabdi iyo xukuumad hore laydinka sheekeeyo maaha, waa in xukuumadda hadda jirta laga sheekeeyo. Xukuumadda hadda jirta haddaynu ka hadallana way ku fashilantay. Mustafa shalay toole amni daraaddeed buu Xalano u tegey, dad buu maanta sidii kale ku kalifaya oo afarta mataqaanaa meelood u kala cararay. Waxaan leeyahay baarlamaankii baad qaraacday, wasaarad maanta shaqaysa ma jirto, wasaaradaha wasaaradaan fashilmin ma jirto. Ninka wasiirka waxbarashada ee shalay soo qoraya sidii mataqaanaa hebel baa mataqaanaa ladiinla dhaqmaya waa ninka ku fashilmay ee ilaa hadda iskuulladiisi lagu murmayo. Mustafa lambar buu sheegay, ina ii Daahir lambar buu sheegay, ninka la yidhaha wasiirka biyaha ina Hure lambar buu sheegay. Waa xukuumad aan sugayn. War walaalayaalow, inta la isdilayo ee idinka lidi dilayo ha sugina. Adi iyo xukuumaddaadu Jigjiga dhaafa. Walaa guddoomiye maxkamadeed baan jirin, afhayeen baan jirin, madaxweynaan jirin. Xukuumaddaada say u dhammayd kalsoonida waa lagala noqday.
Kalsoonidii waa lagala noqday markii la yidhi, lama odhanin Mustafa lagala noqday iyo Aadan Faarax baa lagala noqday. Waxaa la yidhi iyo Afhayeen baa lagala noqday. Deegaanku wuxuu u baahan yahay xukuumad dhammaan say u dhan tahayna. Markaad eegtid adduunka, markay laba tartamaan hal cod baa lagu kala badiyaa. Majoritygii baarlamaanku kalsoonidii uu kaala noqday. Hadduu kaala noqdayna, meeshu waxay u baahan tahay in xukuumad loo dhiso. Mustafaw, meesha dhaaf. Arrimaha aad ku kacaysana hadda mataqaanaa waxaad guryihiiba dadka ku qaraacaysa, waxay mataqaanaa noqonaysaa xilligii wixii adig lagugu xidhi lahaa unbaad imika sii samaynaysaa. Walaalo, meesha dhaaf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii koley wuu inoo dhamaaday. Laba erey baan ku darayaa, intii kale o dhan waa lasoo wada yidhi. Waxaa nasiib darro ah oon raacinayaa maanta in TV madax bannaan oo weligeedaan deegaanka ka dhicin in ay dowladdii af qabato oo ay kaameradii ka gurato oo ay jajabiso. Dadku waa u baahan yihiin TV madax bannaan. Marka arrintaas bulshadu yayna u dayma la'aanin. TV-ga madaxa bannaan dadkaa u baahan, qofka mucaaradka inuu aragtidiisa ka dhiibto, in dowladda lagu saxo, waa waxaan weligaan sugaynay oon u naaloonayna. Dadka dimuqraadiyadda iyagaa iska qaada. Ta kale, shacabka waxaan ugu baaqayaa inay mudaaharaado nabadaysan oo xorriyaddooda ku raadinayaan gobol walba inay dhacaan. Musuqi baa meel walba gaadhay. War anu tuuladii aan ku dhashay baa tuumbooyinka biyaha la gadanayaa maanta. Tuuladii anigu aan ka soo jeeday Fiiqahayd baa tuumbooyinka biyaheedii la gadanayaa. Musuqu kor ilaa hoos buu isgaadhay. Guddoomiye guddoomiye ka amar qaataa ma jiro, maaliyad maaliyad ka amar qaataa ma jiro. Marka waan soo xidhayaa, halkaas ayuu noo egyahay shir jaraa'idku. Ayaad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Ciid wanaagsan meel walba joogtaan. Cudurkan inta u dhimata Allah u naxariisto. Walaalayaal.